Muuse Cabdilaahi Suweym oo ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaana ka mid a guddoomiye xigeenada xisbigaasi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhallinyaro ka tirsan aqoon-yahanka reer Gabiley iyo xoogayihii komishanka doorashooyinka qaranka ee heer gobol ee gobolka Gabiley oo 28-kii bishan ciidanka booliska Gabiley ay xabsiga u taxaabeen, isagoo oo sheegay in dhallinyaradaasi xadhigoodu mid sharci darre ay yahay. Muuse Cabdilaahi Suweym oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ah, Muse Cabdilaahi Nuur, kuna hadlaya magacayga iyo magaca xusbiga Waddani madaxdiisa, waxaan cambaaraynayaa afar inan oo Gabiley si sharciga aan waafaqsanayn loogu xidhay. Inamadaas oo aanu aaminsannahay inay ka hadleen arrimo ku saabsan miisaaniyadda Gabiley iyo waxqabadka, oo ah mid ay sharci u leeyihiin inay ka hadlaan arrintaa, oo aanu u aragnay gef. Cidda ka dambaysana weli aanaan garanayn, inkastoo laygu yidhi maayarkaa xidhay, maayarkiina markuu xidhay uu Ceerigaaba u baxay. Waa arrin aan dhaleecan weyn iyo gef lagu sameeyey dhallinyarta reer Gabiley.
Muuse Cabdilaahi Suweym waxaa kaloo uu sheegay in dhallinyaradaasi loo xidhay danta Gebile oo ay ka hadleen, islamarkaana aanay jirin wax kale oo loo aanayn karaa xadhigoodaasi.
Waxaananu caddaynaynaa in wax kaloo loo cuskan karaa ama marmarsiyo looga dhigi karaa ama la odhan karo inamadaasi waxaasay u jeedeen ma ogin, mana jirto.
Taliyaha qaybta Gebile Cabdilaahi Xasan Faarax oo magaalada ka maqan iyo maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo safar ku jooga magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna aan isku daynay inaannu arrintani wax ka weydiinno, ayaanay noo suurtagelin telefoonadooda gacanta oo xidhnaa awgeed. Dhallinyaradani xabsiga loo taxaabay ayaa bartamihii bishan waxay dhaliileen miisaaniyadda golaha deegaanka Gabiley ee 2013-ka oo ay sheegeen inaanay waxba ka fulin marka laga yimaado mashaariicda JPLG-ga.
Haddaba waxay kala yihiin waxyaabaha aan qabsoomin 2013-ku. Kow waa dayactirka dhismayaasha dowladda hoose loogu talagalay oo u dhigma 120 milyan. Dhismayaasha xafiisya dowladda hoose Kalabaydh oo u dhigma 133,200,000. Dhismaha hal qol oo emergency ah isbitaalka guudna loogu talagalay, qiimihiisuna yahay 64 milyan. Dib u dhiska dayactirka sariibada dhexe magaalada Gabiley 138,400,000. Dhismaha sariibada Kalabaydh waa 76 milyan Somaliland. Dib u dhiska kawaanka Gabiley 160 milyan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.